Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijkan qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood oo xasaasi ah. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo horey uu u shirqoolay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo war culus ka soo saaray kadib tagitaanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Kenya. Haddaba arrimo la yaab leh oo uu sheegay Professor Cabdiwahaab ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena qeybtan. Sidoo kale Villa Soomaaliya oo ku guuldaraysatay codsi ay u dirtay Etoobiya ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aynu ku falanqeyn doonaa. Labadaasi arrimood ayaynu daawadayaal kaga hadli doonaa ee barnaamijkeenna oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa arrinta Professor Cabdiwahaab oo horey loogu afduubtay dalka Kenya, lana sheegay inuu ka dambeeyey abaabulka qorshahaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya, Soomaaliyana god madow ku riday, ilaa iyo haddana bulshada Soomaaliyeed ay sii fiirin hayso halka uu Soomaaliya ku riday kadib markuu si weyn ugu adeegay dalalka lidiga ku ah Soomaaliya oo uu kala furay hay-adihii ammaanka ee Soomaaliya, si weynna uu ugu shaqeeyey dalalkii lidiga ku ahaa sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo xilligaasi uu madaxweyne ka ah Uhuru Kenyatta oo si weyn dagaal ula galay dalka Soomaaliya. Uu ku guulaystay damicii ahaa dalalka ee shisheeye ee uu xilligaasi sida weyn ugu adeegayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dhibaato xoogganna dalka Soomaaliya uu u geystay. Hadda waxaa soo baxaysa oo weli daba socota eedii uu ku shirqoolay Professor Cabdiwahaab oo u dhashay dalka Kenya, sidoo kalena shirqoolkiisa la sheegay inuu u adeegsaday dhaqaalihii bulshada Soomaaliyeed iska lahayd. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo bara ka ah jaamacadaha ku taala dalka Kenya ayaa ka hadlay dagaalka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Professor Cabdiwahaab waxa uu si kulul u weeraray qaabka uu u afduubay uguna shirqoolay Rooble sanad ka hor oo koox gaangiistara ay uga dhex qafaashatay gudaha Nairobi muddo lana raadinhayay ayaa lasoo badbaadiyey xilligaasi oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka ayuu sheegay Cabdiwahaab Cabdisamed inuu ka warhayo dhaqdhaqaaqyada gaarka ee Rooble uu haddan oo hadda ku sugan dalka Kenya uu ka wado gudaha dalkaasi Kenya. Rooble waxa uu joogaa Nairobi, waana ku ogahay waxaad ku howlan tahay iyo halka aad joogtid. Kuwiina la kulmayo waxaan idinkula talin lahaa iskaga fogaada oo ninkaasi iskaga dheeraada, ayuu yidhi, isagoo ugu digay dadka la kulmaya Professor Cabdiwahaab. Ninkaasi shirkiisa ayaa badan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Turkiga kula kulmay Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa sheegay inuu caddeymo u hayo shirqoolkii inuu abaabulay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligaasi oo talada dalka Soomaaliya uu hayay. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo agaasimihii hay-adda nabadsugidda ahaa ayaa isaga laftiisa lagu shirqoolay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, taasi oo la damacsanaa in lagu khaarijiyo, waxaana iyadana ka dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi oo wax badan shaaca keentay kadib markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday inuu keeno caddeymo ku saabsan qaabka loo dilay Ikraan Tahliil, balse laakiin waxay arrintaasi yaab iyo fajac ay noqotay kadib markii uu sheegay Fahad Yaasiin inuu warbixinta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil uu hor keeni doono Golaha Amniga Qaranka. Balse laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qayladhaan iyo taleefano u diray dalka Jabuuti waxaa la isku dayey in lagu khaarijiyo dalkaasi Jabuuti. Haddaba nin warbixin laga sugayay oo isagana haddana isagii ee loo istaagahayo oo la isku dayaya inuu dalka soo galin, taasi waxa ay abuurtay shakiga weyn inuu wax badan ka ogaa, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, dilka gabadha Ikraan Tahliila. Waa laba eedeyno oo waaweyn oo loo haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo dad fara badani ay weli ka difaacayaan kiiska Ikraan Tahliil, balse laakiin marka la fiiriyo caddeymaha uu soo bandhigay Fahad Yaasiin iyo qaabkii looga hor istaagay inuu dalka Soomaaliya uu soo galo oo uu warbixinta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil uu ka horjeediyo Golaha Amniga, waxaa laga hor istaagay inuu dalka soo galo. Sidoo kale markii dambe uu dalka soo galay, waxaa iyadana la diiday in Golaha Amniga la qabto ama uu kasoo qayb galo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo shaki weyn iyo tuhun badan keentay. Sidoo kale marka la fiiriyo hadalka ee kasoo yeedhay ee Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-addaasi. Haddaba daawadayaal, in xataa laga digahayo kulanka Rooble oo weli uu ka shaqeynhayo arrimihii iyo afduubkii arrimahaasi horey loogu eedeeyey, soo nasiib darraynteeda la eg ma ahan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana waxa uu dhexgeliyey xilligii ra-iisul wasaaraha Ceeb iyo fawaaxish iyo inuu u gacan geliyey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo dalal kale oo liddi ku ah qaranka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay inuu siro badan oo dalka Soomaaliya uu lahaa inuu u gudbiyey dalal shisheeye, waana midda kaliftay in dalka Soomaaliya uu gudmudub kusii dhaca. Waxyaabihii la qabtay dhowrtii sane ee lasoo dhaafayna hadda ay ku socoto in la burburiyo, waxa lagu daro oo lasii wanaajiyo oo horey looga sii dhaqaayo iska daay. Eedda iyo dagaalka u dhexeeya Brofeser Cabdiwahaab oo horey loogu afduubtay magaalada Nairobi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, hadba wixii kusoo biray barnaamijyadeena dambe ayaynu daawadayaal si toosa ugu soo gudbin doonaa oo aynu kaga hadli doonaa. Haatan waxaan aadaynaa Villa Soomaaliya oo codsi xasaasiya u diratay dalka Itoobiya, balse laakiin ay ku gacan saydhay xukuumadda Addis Ababa. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya inuu fashil kusoo dhammaaday codsi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay xukuumadda Addis Ababa. Qorshahan waxa uu ahaa inuu kulan dhex maro ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu guuldaraystay oo aragtidaasi ay is aragtida labadaasi mas-uul ay guuldarro kusoo dhammaatay. Isbuucan keliya waxaa laba jeer la isku dayey inuu kulamadaasi ay dhacaan, waxaase ay Itoobiya ka cudurdaaratay kulanka Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyada soo baxaya ayaa sheegaya in dibadda ay u soo saartay khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ay gaadhay uu gaadhay ee magaalada Addis Ababa, balse laakiin codsigii iyo socdaalkiisii uu iyadana soo guuldaraystay. Cali Balcad oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo wafdigiisa ay u socdeen sidii la isugu keeni lahaa labada mas-uul, ayaa iyadana guul daraystay. Qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee safarka Itoobiya ayaa ku beegnaa ee socdaalkii ee Jabuuti uu ku tegay bishii Julaay, balse arrintaasi waxaa ka cudur daaratay Itoobiya, iyada oo dhinaca kale uu safray madaxweynaha Soomaaliya dalka Masar. Xilligaasi oo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo garab taagan madaxweynaha Soomaaliya uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay si toosa ula safatay dalka Masar ee waxna ka difaaci doonto webiga Niilka. Arrintaasi oo keentay xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya iyo inay Itoobiya ay si weyn uga fogaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta dowladda Itoobiya laga sii daayay warbixin lagu dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo si weyn shaaca looga qaaday inuu kooxda TPLF xidhiidh dhow la leeyahay, iyadoo sidoo kale sida aan horay barnaamijyo hore uga hadalnay wakhtigii uu ku cusbaa talada dalka Soomaaliya ee la doortay in la taliyihiisa amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan qarsoodiya kooxda TPLF kula kulmay dalka Jabuuti. Kooxda TPLF ayaa waxaa hadda si weyn u taageeraysa dalka Masar iyo Suudaan, iyadoo ujeedku ay tahay sidii webiga Niilka xal looga gaadhi lahaa. Haddaba Soomaaliya in la kala dhex geliyo laba dowladood oo iyagu danahooda isku haya ayaa ah mid ayna Soomaaliya hadda u baahnayn, waxaana looga baahnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska dhaafo dowladdii hore ayaa dowladda saaxiib la ahayd, balse laakiin uu ka fiiriyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda dalka Soomaaliya uu leeyahay iyo sida uu u kala xulanayo xidhiidhada uu la leeyahay dalalka dariska iyo kuwa caalamkaba. In dagaal laba dowladood ka dhexeeya inaad dhexdooda geshid oo adiga ee madaafiicda ay labadaasi dal ay isku ridayaan uu adig kugu dhaco waa nasiib darro inteeda leeg, adiga oo aan dantaada iyo maslaxadaada midna aysan ku jirin. Itoobiya deris ayay la tahay Soomaaliya, waxayna bilowday durba inay farageliso maamul goboleedada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu booqasho ku tegay dalka Itoobiya, iyadoo lasoo wariyey in madaxda ugu sarreysay hadda diidan kulanka Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna hadda u arkay in Villa Soomaaliya ay kusoo wado dagaal ka dhan ah maamulkiisa ayaa isaguna tegay magaalada Addis Ababa, waxaana lasoo warinayaa in kulamo xasaasiya uu la yeeshay madaxda sare ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduud la leh ee Soomaaliya ayuu soo maray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka ee Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar, halkaasi oo kulamo uu xasaasiya kula yeeshay sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Umuurahaasi oo dhan waxay barbillo u tahay faragelinta ay maamul goboleedada ku haysa dalka Itoobiya. Waxaa kale oo xusid mudan in laga nastay 5-tii sane ee lasoo dhaafay faragelintii dalka Itoobiya ay ku haysay dowlad goboleedyada. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In uu arko oo keliya madaxweyne uu talada kaga guuleystay ee isaga ka horreeyey, dagaalkiisana uu halkaasi ku wajahaya, balse laakiin uusan fiirinin dhibaatooyinka kale ee Soomaaliya ay ka darsi doonto tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadahayo. Umuurahaasi oo dhan waxay muujinaysaa siyaasadda gebidhacaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida xisla ku kulmayno, nabaadina.